Kulankan wadatashiga oo lagu tababarayo macalimiinta ka shaqeeya manhajka qaranka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka mid a wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bahda waxbarashada iyo khubro lagu casuumay ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Agaasimaha xafiiska horumarinta wasaaradda waxbarashada, Maxamed Xasan Mukhtaar, oo ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Kulankan waa kulankii labaad oo aan iskugu imaanayno halkan oo aan kaga tashanayno macalimiinteena wixii lagu tababari lahaa, manhajkii macalimiinteena lagu tababari lahaa. Marka waxaa noo yaalo heerkii labaad ee ama sanadkii labaad ayaan hor yaalo. Adinkana waxaa tihiin dadkii khubarada ahaa ee ka tala bixin lahaa howshan, talada ka dhiiban lahaa oo quudin lahaa manhajkan, wixii uu ku qaldan yahay, wixii uu ku saxan yahay, ama wax walba oo talo ah dadkii gelin lahaa adinka waay.
Mahdi Isaaq Maxamed oo ah maamulaha mashruuca qoritaanka manhajka macalimiinta ayaa sheegay inay maanta u joogaan kulankan sidii loo horumarin lahaa manhajka qaranka.
Halkan waxay u fadhiyaan inay dib u fiiriyaan sanadkii labaad oo aan ugu talagalnay manhajkii lagu tababari lahaa macalimiinta hadda fasalladeenna ku jirta oo dugsiga hoose dhexe. Saad ogtihiin, wasaaraddu waxay hore u diyaarisay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe loogu talagalay dugsiga hoose dhexe manhajkii. Waxay kaloo diyaariyeen manhajkii dugsiga sare. Haddana waxaan rabnaa inaan diyaarino manhajkii lagu tababari lahaa macallinka aan rabno inuu maadooyinkaas u dhigo. Runtii waxay ahayd juhdi ay qayb ay ka ahaayeen dhammaan bahda waxbarashada oo ay hoggaankana u haysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaa marka iyadana buugaagta qoraalkooda gacanta ku haysa oo hadda ka horna soo tijaabisay, qortayna buugaagtii dugsiga hoose dhexe iyo buugaagtii dugsiga sare, shirkadda la yidhahda Beder, oo runtii hadda wasaaraddu ay marlabaad ay ku aamintay inay maaragtay ay diyaariso manhajkii loogu talagalay tababarka macalimiinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa ugu baaqay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka inay soo saaraan macalimiin tababaran si ay u soo saaraan arday taya leh.
Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta waxbarashada caadiga ah, wasaaradda waxay isugu jirtaa labadii qaybood, tacliinta sare iyo tacliinta caadiga ah. Marka waxaa la yidhi, waxaa soo baxday in waalidiinta Soomaaliyeed ayagu ay carruurtoodii iskoolka geysanayaan, ayagu ay lacag ka bixinayaan. Tirada ugu badan dowladdu waa dadaasha inta tabarteeda ah in iskoola lacag la'aan oo public ay samayso. Haddana marka waxaa la isweeyey, mar haddii waalidkii isdhibay oo cunugiisa iskool asugu geystay oo asagu inuu lacagtii la baxa uu rabo, waxa ugu yar oo dowladda looga fadhiyo waxay tahay marka in ardaygaas macallinkii wax bari lahaa iyo manhajkii wax lagu bari lahaa iyo tayadiisii inay marka calaqal dowladdu ay mas'uuliyad iska saarto. Waa sababta marka manhaj wanaagsan oo tayadiisa la ilaaliyey oo tayadiisa iyo nuxurkiisa adiga kale kala tashada waa talo sameynaa.
Kulanka ayaa la qorsheeyey inuu sii socdo muddo 2 casho ah, iyadoo lagu wado in laga soo saaro war murtiyeed ku saabsan hawshii la qabtay labadii maalmood ee uu socday kulanku. Xamse Raadeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.